Calaykum waraxmatullah asxaabi, seeti iska warma in xalay soo dhigo ahaa filinka, laakiin maadaama jimca ay ku dhacday waxaas oo dhan. Haddaba filinkeena qaybtii labaad kusoo dhawo, balse intaa ka hor subscribe-kii, like-kii, commentigii dee waa halkiina. Kadib waxaa arkaynaa Faarax oo cunta sameeyey, balse adeerkii uuna camiray. Kadib markaas ogaanaya inuu camiray cuntadeenu soo daadinaya. Dhinacaasna waxaan arkaynaa inuu adeerkii in yar uu dhiirigelinayo una cuntadiina mar labaad soo u sameeyo. Kadib waxaan arkaynaa gabadhii oo wax wal fiirfiirsanaysa ayaanta i burnaatay ee leedahay soo dhawee, haddana ay leedahay daafacaysa wiilkii, yacni cuntada aan ka burnaaday maaha agtarka waxaa sameeyey, balse waa qof kale. Kadib waxaan arkaynaa wiilkii ahaa managerkeeda oo la kulmay gabadhii kaleete u shaqeynaysa agteerka, ayna halkaa ay rabto inay contract la saxiixda, inay agteeradeena Eva ay u timaado ay cuntada u dhadhamiso, balse uu ka diidayo in yarna hinjaadin idna ay hinjaadinayso. Haddaba asxaabay, soo dhawaada gowdhe. Haddii aanaga cusub tahay, kusoo dhawow fadlan channelkayga Maalika Qurux oo like ay saar. Kadib waxaa arkaynaa in gabadha agteerada aad u gaashoonaysa ee wax kastaba iyo meel kastaba ay cunto ka arkaysa, dadkii madaxoodii iyo gacmahoodii, meel walba ay cunto ka arkaysa, ilmahan wiilkii qaniinta gacantiina laga soo duubay. Kadib waxaa arkaysaa wiilkii cunto meel kusoo bandhigay oona le meeshaas cunto ku waxeynaya. Kadib waxaan arkaynaa agteeradii oo walaalkeed barayeyso meesha u aaday eena wax kasta sameynaysa, balse uu ka dambe uu ka diidaya uuna qaraar qaadanaya inay isbar sameyso. Haddaba maalintii weeyaan cuntada asxaabiyadiina waxaa arkayna inay iskhabeynaysa eeba timida meeshii hadalkii walaalkeedna aynay ka qaadan weyday. Kadib markaasay dhuumadhuumaysanaysaa meelahaas khabeynaysa, halkan ay kuwana way ka barbaarayaan inay timid iyo in kale, maadaama koontraadii ay diiday. Xataa waxaan arkaynaa inuu agteerkan uu raadinayo, balse uu garan waayaya gabadhii eynana cunto soo qaadatay. Labadii shaqaalihiisana ay leeyihiin kaameramaan u dir siduu u sawirayada cunto cunaysa. Kadib waxaa arkaynaa in gabadhaba ay aad nafis u tahay, balse is aragtay inuu jirkeedu waxba isbeddel. Kadib markaasay soo baxaysaa, dharkii yarba iska bedeleysaa, si yaroo kale way xiranaysaa. Kadib waxaa arkaynaa in wiilkii loo diray naagtiyo saba cunto cunaysa. Ninkana waxaa arkaynaa inay mar labaad masaajid soo gashay si ay cuntada cunto mar labaad u qaadato. Kadib markay qaadadaas ayuu agteerkay arkaya. Dhinaca waxaan arkaynaa inuu ka leeyahay ayaa tahay, balse walaalkeed la soo hadlay, isla markaana uu ka qaaday marada. Markaa waa la ogaanayaa inay gabadha caanka ahayd ay taho, balse lagu soo ururayaa. Markaana isaga ayaa badbaadinaya oona dhahaya waayadii, balse xagga surprise ayaan igu sameeyey. Kadib waxaan arkaynaa agteeradii oo timid walaalkeeda oo basmalaasay weshigiisa duliyo naxsi maxaad iisoo badbaadi weyd ayaantii hore inaa ka soo baxsaday ahayd maalintii hore dee. Markaasay ka leedahay ma doqonkii bakeelaha waa ka cabsoonaysaa oo u baxsatay. Asxaabe, haddaas mar anta halkan aan soo gaarnay, waxaan rabaa inaad la subscribe iyo like iyo commentiga aad ii saartay fahamtay. Haddaad ku cusub tahay inaad ku soo dhaweeya meesha. Halkana waxaan arkaynaa agteerkeeni wax akhtaroo la garanay meelahaas oo isku dhaqalaaqaya, balse inay cunto taa u maleeya saan ka filo. Halkan waxaan ka aragnaa oday aad lacag lawa ah oo xaflad sameynay. Kadib markaasay kadibna xafladda u calaacalayaan maadaama lasoo afiitiyay, balse kadib waxaa soo afiitinaya wiilkeena agteer tahay Faarax. Markaasay aad u farxayaan maadaama xafladda lasoo afiitiyay leedahay way gashay. Kadib markaas arkayna inuu walaalkeed uu keenay waa xafladda, iyaduna iska yara gashay meeshii aayar aqalkiisiisay, waayo aqalkiisii soo mar buu ku dhahay. Dhankeena waxaan arkaynaa inuu wasqa qabeenay wiilka ninkani. Dhinaca kale waxaan arkaynaa in aqalkiisa aad loogu soo dhaweynay, kalba sawir yara meelaha fiirfiirinaysa u imanayaba isagiina. Kadib markaas hoosta ka xaysa ruuxan tuligee bakeelaha waa muxuu hoos qaban ay leedahay. Halkan waxaan arkaynaa inuu cunto yara meelaha taal bilaa macna ay tahay, balse cuntooyin kale ka dardarayso waxyaabo bilaa macna kasii dhigay eena iska dhigayso qof waxba sameyn. Balse cuntadaana waxaa weeye cuntadii loogu talagalay inaa la siiyo odayaashan madaxtooye ah ee soo galay hadda. Dadkaas waxaan arkaynaa in xoogaa yar ay ka hadlayaan xagga cuntada, balse u keliyaan cuntada waana waa kalsooni inaan ku qaba afeetay. Waa saxaabe, waxba yaa hadalka ku daalina. Xafladii way bilaabmatay, saasa loo soo wada fadhiistay. Kadib markaas arkaynaa inay biyo yar iyo caleen meelahaas ku dhex dhex jiran baan arkaynaa, cuntana ma arkaynay, balse waa cuntadooda oo malay. Halkaasna waxaan arkaynaa in cuntadan ay ka hadlayaan, balse cuntada qof kale ayaa hadda soo sameeyey. Kadib waxaan arkaynaa agteerada dhoola cadeynaysa inaa waxay samaysay ogtahay ayay garanaysaa. Kadib waxaan arkaynaa inuu wiilkan oo mulaaqada ay tuurisa si uu soo qabtay cuntada u kala bedeshtaan.
Kadib waxaan arkaynaa inaa cuntada ay kala bedeshtay ee cuntadii bilaa macna ay noqotay. Isaga wuxuu mooja ninkan soo sameeyey cuntadan oo la dirirayaa, waana la qabanaya oo la xirayaaba, ma oga waxa meesha socda. Kadib waxaan arkaynaa inuu kaleeyahay see waxaan ku ogaatay. Halkan aan ogaana inayna maqlisay hadal oo ninkii ee mulaaqadiisa ay turtay inuu wax kale u jeedo. Kadib markaasaa leedahay abaalkayga ha iloobina fahanti, waxaan kuu qabtay. Kadib waxaan arkaynaa inay caloosha gacasha ka qabanaysa inuu cunto u sameynayo gurigiisa uu keenay, balse ayaa cuntada iska cunaya, balse cuntada isanka ka yara maraysa oo xasuusanaysa inay gabar yaroo dhagtar ay jiraysay markuu yaraa ayna cuntada sanka iska maraysay. Kadib asxaabi waxaan arkaynaa inay aad yar u sheekeysanayaan, hadal yar oo ah xiise lahaynba ay ka hadlayaan. Kadib waxaan arkaynaa wax yar kadib inay waxyaabo ay cabayaan, balse xaaraan ah. Anigu ahaan horta ma jecli inaa inta ay iga soo raacdo, balse anigoo xeerarka YouTube-ka ilaalinayo iyo iga soo raacday. Kadib asxaabay halkan ayaa noogu soo dhamaanaya filinkeena part 2 caawa insha Allah. Balse waxaan rajeynayaa subscribe iyo like iyo wixii ii saartay. Saas iyo salaamaha asxaab, part 3 baan isku arki doonaa.